Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqaynteena fiidnimo iyo xogta qarsoon oo alaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan janalkeena Kulanka Wararka. Waxaanu caawa ku dul istaagi doonaa xog laga helay safar u qorshaysan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo muddo kadib uu ku tegi doono wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi ee wadankaasi. Faahfaahino laga helayo socdaalka Farmaajo, isbeddel ku yimid xiriirkii Farmaajo Imaaraadka Carabta, sababta mar kale Farmaajo uu u daneynayo inay cilaaqaad uu la yeesho wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli Farmaajo waqtigii sharciyadda ahayd uu ku dhammaystay khilaaf kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta, kaas oo saldhigiisu ahaa khilaafkii u dhexeeyey Khadar iyo Imaaraadka Carabta. Falanqayntan ayaan caawa ku eegi doonaa dhammaan jawaabaha su-aalahaasi, hase ahaatee waxaan idinka dalbanaynaa.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Kulanka Wararka ayaa helay xog hoose oo ka hadlaysa safar madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan ku tegi doono magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu safar ku tegi doono magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilawareedyadan ka tirsan Villa Soomaaliya ee aan xogtan ka helnay ayaa sheegay inay xaqiijinayaan oo keliya in safarkaasi uu jiro, balse aanay faahfaahin badan ka bixin karin. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Imaaraadka Carabta ku tegayo waxaa raaci doona xubno ka tirsan dhinacyada aadka ugu dhow, lamana oga waqtiga ay baxayaan iyo ujeedka rasmiga ah ee dalkaasi uu u tegayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in sanad kadib uu xumaa xiriirka Farmaajo iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay dhammaan doonaan khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay labada dhinac. Dhowaan ayaa xiriirka ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta dib loo soo celiyey kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhameeyey khilaafkaasi, islamarkaana safarkii ugu horreeyey uu ku tagay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani ayaa shaki siyaasadeed abuureysa, taasoo ku aadan xiriirka ka dhexeeya dowladda Qatar iyo Villa Soomaaliya, waana mid keenaysa in durba la isweydiiyo sababta Farmaajo uu tegayo Imaaraadka Carabta. Waa suurtagal in uu isbeddel ku yimaado socdaalkaasi, balse dadka ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in ololihii ugu dambeeyey ee dib u doorashada madaxweyne Farmaajo la bilaabay, geedi dheer iyo mid gaabanna loo kori doono guushaasi. Fahad Yaasiin ayaa u taagan jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, waa haddii loo fasaxo kursiga uu ku fadhiyo ee Golaha Shacabka, kaas oo buuq uu ka haysto, waana tan keentay ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursigaasi in kor loo hayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dareemay inaanay bog cusub uga furnayn xiriirka waddanka Qatar iyo saameynta Fahad Yaasiin, iyadoo uu dareemayo in uu sii gaballacayo saameyntii Qatar ay ku lahayd Soomaaliya iyo kaaliyihii Soomaaliya ee Qatar Fahad Yaasiin, kaas oo hadda tabarta ay kaga dhammaatay xaqiijinta inuu yahay xildhibaan, iyadoo dhinacyadii ku tiirsanaa ee u arkay inuu wax badan noloshooda siyaasadeed uu ka bedeli karo ay hadda arkayaan Fahad uu ku ruux baxaya sida uu isu muujin lahaa inuu yahay xildhibaan. Waana tan qof kasta oo Fahad ku tiirsaneyd ay hadda dareemayso quus ku xidhiirta in Fahad aanay wax badan ayaga ka duwaneen, loona baahan yahay inay raadsadaan gabaad kale oo siyaasadeed. Fahad Yaasiin ayaa ahaa buundadii isku xidhaysay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Qatar, waxaana buundada ay u muuqataa in ay burburtay. Sidaas darteed waxaa adkaan kartaa inay toos u wada macaamilaan Farmaajo iyo Qatar. Taa beddelkeeda waxa uu Farmaajo fursad ka arkaya Imaaraadka Carabta oo raadinaya musharax ay u arkaan in saameyntooda siyaasadeed ee Soomaaliya ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay howlgabka noqotay ay mar kale ku muujin karaan. Waxaana maalmihii u dambeeyey Imaaraadka Carabta safarro kala duwan ku tegayey inta badan murashaxiinta daneynaysa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo la sheegayaa inuu hadda ku biirayo xubnahaasi. Si kastaba, tegitaanka madaxweyne Farmaajo ee Abu Dhabi ayaa kala shaacin doona ujeedka safarka iyo sidoo kale waxa Farmaajo siyaasad ahaan xilligan uu ka aaminsan yahay, iyada oo weli ay xayiran tahay lacagta Imaaraadka Carabta laga qabtay 2018-kii xukuumaddii Kheyre. Inkastoo ra-iisul wasaare Rooble uu fasaxay, haddana khilaaf ka dhashay awgeed ilaa iyo hadda lacagta waxay ku jirtaa bangiga dhexe, waxaana madaxweyne Farmaajo uu mar kale diiday in lacagtaasi dib loogu celiyay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa u arkaa Farmaajo inuu ahaa aalad ay u isticmaashay Qatar.
Isaga oo mar kale laga yaabo inuu isna u isticmaalo waddanka Qatar. Falanqeynteena fiidnimo ee xogaha qarsoon ee alaaba aad ka daawataan xiliyadan oo kale janalka Kulanka Wararka xilligan waa naga intaa. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biro, subscribe noo saar. Haddii aad warbixinadeena ka heshana, like garee. Fadlan sidoo kale la wadaag saaxiibadaada si qof adigoo kale ah uu noogu soo biro. Mahadsanid.